Dhegeyso, Soomaaliya haddaysan weligeed isku soo laaban, teendhadaas dambe nin lagu doortay na xukumi maayo. Ninkay dhibaysa iyo ninkii ay dhaqaalaynaysaba, Xasan ilaa 32da waa joogaya kursiga. Waagii horan ku fududaanay qabya ninkeedaa dhammaystira isagoo leh uu qabyada inta meel dhexe uga tegaa taabku nala go'ay. Haddii oo marka waa ku qasbannahay inaan inta dooranno nidhaa qabyada dhammaystiro 30 oo aan ugu darno. Haddii oo teendhada la diidana, nin iska ordayahay inta noo yimaado wadda jidadka naga xiran maayo. Marka Xasan ilaa 32da waa joogayaa. Ninkii dhiigkar qabowna kaniini laq, kii sonkor qabowna iska deji.
Si wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayo Abwaan Maxamed Sahal oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, oo maanta aan ka wareysanayo xaaladda dalka, gaar ahaana arrimo soo kordhay waayadii dambe oo ay ka mid tahay in siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi ay hadal geliyeen caasimadnimada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaalka uu dalku marayo. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan abwaanka ka wareysan doonaa. Abwaana, kusoo dhawow Ogaal TV.
Waa dhowahay, aada umahadsantihi.
Aada iyo aada mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya abwaane waxay tahay, dhowaan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Camey. Odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa qaba ra'yigaasi uu jeediyey oo ku aadanaa in Muqdisho aysan caasimad noqon karin, ilaa Muqdisho caasimadda laga rarana Soomaali aysan isku imaan karin. See u aragta hadalkiisa?
Waa dhegeystaniyaho warkaas. Soomaalida horta waa dad isyaqaan oo in badan soo wada macaamilay, wadana degan ood wadaaga. Waxaa jira marka Puntland maamulka la yidhaah waxaa madax u ah niman la yidhaha Maxamuud Saleebaan. Marka waa niman dadka xeer la leh, wax soo xukumay, hadda kabacdi inay wax xukumaan rabaan. Dhaqamo marka waxaa jira lagu yaqaan qabaa'ilo. Waxaa jira qofka ay dili waayaan qabiil ay yidhaahdeen dil, annaga hadhow ka xaal bixinayn, ka mag bixinaynin. Qofka ay iyagu wax sheegiisa ka xishoodaanna qole waxaa jirta ay yidhaahdeen adigu gal oo wax ka sheeg. Marka intaas markaan halkaas uga gudbo, warka waa dhegeystay ninka la yidhaha Incamey. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin wadaadoo baleemaystaa oo aan wax badanna aqoon, laakiin islaamaha iyo ka qaraabto yidhaa waa jiran tahay oo waxbaa jinniga ku galay, waxaas ka sheekeeya. Wuxuu arkay maamo la joogata arig wan buuran oo galaalana ku jira ariga. Wadaadkii inuu wankaas, ninkii inuu wankaas cunuu go'aansaday. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhii ariga la joogatay uu yidhi, dhegeyso, waxaa kugu jira jin iyo sixir iyo balaayo oo dhana kugu raran. Marka waxaa la rabaa, gabadhii waa naxday. Markay naxday uu yidhi, ha naxin, sixir furyaad leedahay. Anigu wax aan ma sheego, anigu wax aanan aqoon, wax aanan dawadoodii aqoon, cudur aanan dawadiisa aqoon ma sheego.
Xala lagu hayaa.
Xala lagu hayaa, dawaad leedahay. Sheekhow, maxaa ii xala? Wan galaalan wuxuu yidhi in lagugu quran saaro. Waa tagtay islaantii, waxay u tagtay saygeedii u tagtay. Markii habeenkii xaafadii la tegay waxay tiri, aniga balaayadaas oo dhan igu raran, shiiqaa sheegay, aan warkiisa loo laaban. Waxba hadalka fogey maaya. Wuxuu yidhi sheikhu wadaadka u yeer yidhi. Wadaadka markuu yimid uu yidhi, sheikh, waa maqlay inaad nin khatara taho, aada u wanaagsan, ii sheeg gabadhan maxaad ku arday? Gabadhan wuxuu yidhi khatar ay ku sugan tahay. Haye, maxaa u sixir furiyaa? Wuxuu yidhi waxay ku daawoobi kartaa wan galaalan. Ninkan wan galaalanoo buuran oo ku arkay arigee mid kale. Ninkii wuxuu yidhi wan galaalan haa, waxba tilmaan kale kuma darin. Odaygii marka gabadha qabay wuxuu soo qabtay wan galaalan soo qabto caata
oo kii hore aan ahayn.
Oon kii hore ahayn. Wadaadkii waa ogaaday ninkan inuu la shahay. Inta fiiriyuu yidhi, aragaaba bal facuu ku galaalan yahay day. Hadda anigu hadda aragaab dhihi maayo, laakiin bal ninkaasi ra'yiga uu nagu matalayo Soomaaliya danjire ugu ahaa aan aada ula yaabanahay, inkastoo qolo aan anigu xoolo beer galay aan u aqeenay ay xilika u dhiibtay. Marka dhibaatada Soomaaliya haysaa waxay tahay dadka ay xilalka u dhiibanayso. Madaxweyne ku-xigeenuu soo maray, safiiruu soo maray, waxaa laleeyahay waa nin mutacalima wax yaqaan, tabartaasuna ku galaalan yahay. Intaasaan uga gudbayaa marka isaga.
Fikirka uu qabo dad badan ay aaminsan yihiin Xamar inaysan caasimad noqon karin maadaama dad gaar ay sheegtaan.
Soo lama dhihi karo waxbaa ka jira isaga laftiisa?
Lama dhihi horta meel aan la sheeganin ma jirto oon dad sheegan, laakiin meel dadka sheegtay ay ogol yihiin in dad kula noolaado oo aan Xamar hayn aanba Soomaaliya laga helayn.
Waay.
Soomaaliya lagama helayo. Aniga maanta inta taga Garoowe oo wax mucaarado oo wax ka sheega Garoowe, in hadda kuwii Xabashiyaa iiga ron, kuwii dhahaya waxaan maqlaya habeen hore oo inta lagu soo dhaweynayo Xabashiyaa iiga ron, saas oon maxay ahayd Xamar.
Waay. Cadow Xamar ka daran ma lihi.
Cadow Xamar ka daran ma lihi. Qolooyin qaadaya waxaan maqlaya habeen hore iyo caradan lagu soo dhaweynayo Xamar. Marka waa calool Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waay.
Marka ninka hadda meel ka fiican hayaahay waa noo sheegi karaa.
Waay, aada umahadsan tahay. Arrintaas haddii intaasaan uga gudubno, waxaa sidoo kale jira oo baryahan aada loo hadal hayaa doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Siyaasiyiin badana ka hadlay oo diiday oo yidhi dowladdu wax kale ku hoos wadaahe, doorasho ma ahan. Dadka ka hadlana waxaa ku jiray Senator Cabdi Qaybdiid oo markuu hadlana dad badan oo odayaal ku jira ay u jawaabeen. Hadalka Cabdi Qaybdiid iyo arrimaha doorashada qof iyo codka ay la sheegayo, see u aragtaa?
Horta waa labo, midna waa Cabdi, midna waa doorashada. Horta Cabdi anuu nin aan karaamo badan u hayo, waqti badanna aan isnaqeen, macruuf ahayn, isku meel ka soo jeedna, deegaan iyo abtirisba weeye, waqti badanna waa soo wada mar, karaamo badanna waa u hayaa.
Waay.
Hal arrinaha marka ani doorashada waa ila qumanta. Cabdina mas-uul wuu noo mas-uulkeenni weeye, nin aan waqti badan, nin weliba waxna oo aan wax isfahamsiin karnu ahaa. Cabdi inuu idaacad isagoo caraysan idaacad ka hadlo aan idaacad ka aragno, aniga waxaan ka jeclaa inuu inta yimaad oo na shiriyo, uu noo sheego, yidhaa halkaan iyo halkaanay bahashii inkaartaana ku dhacday, inaan isku soo qancinno dibadda, markaas kabacdina wixii noo gudboonaada aan yeelno, ee inaan idaacad ka war helno.
Waay.
Aadaan arrintaasi waa aada ma soo dhoweyn aniga arrintaas.
Waay.
Waxaa la yidhi laba nin oo qaraaba laba, laakiin laba beelood oo qolaba ceel cabte kasoo kala jeeda waxay sameeyeen geela isugu jiray.
Waay.
Marka ninba wuxuu rabaa marka ceelka jufadiisu degan tahay inuu sanadkan geelu soo cabo. Marka waa sahniyeen, ninba dhinacu u sahniyey. Midaa markii dambe wuxuu yidhi geelu dhulka dhagaxa marka oo dhagaxa leh waxa xooluhu ka cunaan dadka reer miyigaha yaqaane, wax muuqda maahan sida adduunka nagarka iyo loo arko cawska iyo ma looga arko dhirta oo bahalka dhulka dhagaxa.
Waay.
Marka kii cadduunka rabay in la aado wuxuu yidhi wargeelu nagarkaanu cunayaa, wuxuu cunayaa cawskaanu, halkaanu daaqayaa oo saanu yeelayaa. Waxaad yeeshid bal meeshii inta igu celisid oo igeysid, aniga hashi inta iga dhigtid meeshaan geedkan daaq idhahoy.
Waay. Oo markaas uu ula jeedo?
Wuxuu u jeedaa war waxaan cuna itus hadda waxaan aniga geelu wuxuu daaqi lahaa. Wuxuu yidhi geeliyaanaan meesha keenin marka hore. Wuxuu yidhi marka hore aniga hal inta iga dhigtid geedahan goosa idhaho, geedkan daaq dhahoy.
Waay.
Markaas aan ku qanca anigu aan geeli keeni karnaa.
Waa ku tusaaleeyey.
Haa, tusaale ahaan usoo qaatay.
Si fiican.
Hadda ani lafteed tusaalihii aan usoo qaadanaya ninka la yidhaahdo Cabdi, waxaan leeyahay ma ahayd nin saas u fudud ma ahayd. Inta geelii naga dhigtid na tus, waxaad tidhaha halkaana khatara, halkaana fiican, waddadaana fiican, tanina waa xun tahay, wixii na tusoo inta nagu qancisid. Markaan ku qancana kabacdi wax mucaarad, laakiin horta bal marka hore adoo aan go-aan kaligaa iska gaarin, adiga iyo dhowr kale, waxaad yeeshid bulshada iyo dadka aad meesha aada matasho, dadka inaa qancidaa lagaa rabaa.
Waay.
Intaasaan Cabdi leeyahay. Cabdi nin fudud iyo nin dadadka qaar aan arkayo u jawaabayay ay jawaabtiisa ku degdegeenaana u arkaa. Marka waxba hadda anigu hadda kuwaas waqti badan kuma luminayo, laakiin Cabdi intaasaan leeyahay.
Odayaasha u jawaabay ee dadka qaar ay u arkaan inay ku talax tageen, iyaga see u aragtay?
Maya, ninka la yidhaahdo horta aniga dadka waa dhegeystay, dhowr ninaan dhegeystay. Waxaa igu ninka la yidhaahdo horta ninka la yidhaahdo Suldaan Hooley, nin la baxay Suldaan Hooley, wuxuu sheegtaa Suldaan Hiraab, wuxuu sheegtaa mid Habargidir, ter ilaa iriruu sii socdaa. Marka tala ahaanaan wuxuu ugu soo jeedinaya, anugu dhaliili maayo. Horta laba qodob isma qaban karaana, waxaan leeyahay Hooley iyo kala daa iyo suldaanka.
Hooley waxaa loo waa cadho hooleeye iyo waa col hooleeye iyo waa cayr hooleeye, waxaasaan maqli jiray, waa kaneeco hooleeye. Marka hooley iyo suldaan isma qaban karaan. Kow, suldaanka uu sheeganayo iyo dadka uu leeyahay waa matalaa, miisaanka ay leeyihiin iyo meelaha oo ninbeegsiga hoose uu wadahayna isma qaadan karaan. Waxaan leeyahay marka ama nin dagaalyahana noqo oo dhaladiisu u jaban tahay, ama nin suldaan leh suldaana oo koofidiisa miisaanka ay leedahay ku hadla noqdaan leeyahay ninka la yidhaha hooley. Marka nimankaas, marka dadkaas kale oo hadlay hadda anigu waqti badan ma ku bixinayo.
Waay, arrinta doorashada qof iyo cod oo haddeerna soo hadal qaaday, waxaa jira niman mucaarada oo xildhibaano ay ka mid yihiin oo qaarkood raba inay shir qabsadaan oo sheegay in maaragtay dowladdu ay ka hor istaagtay oo idaacadaha ka hadlay. See u aragtaa ay arrintaas iyada?
Horta waxaan maqlayay ninka la yidhaah xildhibaankii ahaa, ii sheeg.
Jesu.
Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow iyo ole. Marka Amiin isaga waxaan dhihi lahaa laba tiriib isugu kuu wada mari mayso. Midii horaad waxaad laheed adigu oo aad adigu u sacbinaysood laheed hadduu Farmaajo codka waa ka qaadayna uu ku dara diido sanadka uu wax kordhiso diido. Markaad dhahaysay nimanaa la sangaraacaya xildhibaanaha shirarka loo diiday. Marka waxaad yeeshid amaal baa idiin soo galay, amaal baa idiin soo galay, gaabso hadalkaaga nin laga sheegee. Waxaad yeeshid sanadkii horaad farxaysay, sanadkan haddii jag lagu siiyey waxba cabaadka ha badin. Marka waana sideedayna iska leedahay mucaarad iyo mu'ayid. Hal qodob oo maalin dhexe ninkii aan ka maqlayaaba iga lunsan, niman hadlayay maalin dhaweed oo dhahaya, waxaan maqlayay Xamar laguma kala xoog badna. Marka waxaan anigu isweydiiyey, Xamar haddaan lagu kala xoog badnayn, dadaan kala xoog badnayn isma xukumeen. Waxa ay mucaaradayaan oo ay rabaan inay ayaguna xukun, waa niman xukun raba. Nin marka xukun rabaa inuu yidhaha Xamar laguma kala xoog badna, aadaan arrintaasi aniga u laqi waaye. Ama xukun soo maray ama haddeer xukun rabaa inuu yidhaha aniga ma baalkii ahaa Xamar laguma kala xoog roona. Haddaan la kala xoog roonaan laysma xukumi karo. Marka waa la mucaaradi karaa dadku ra'yigii bini aadamka waxaa la yidhi maskax rag waa mudacyo afkood. Rag waa ismucaaradi karaa, rag iyo dumarba mucaaradku waa imaan karaa, laakiin waxaa laga rabaa inaan balbalada la dumin.
Waay, ragga mucaaradka ah ee aadka u saameynta badan miidiyana inta badan kasoo muuqda waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligii Farmaajona saan oo kale mucaaradnimadoodu ay u kululeed. Waxaana doorar qaar ay sheegayaan inay shir guud oo mucaaradka ay yeelan doonaan. See u aragtaa arrintaas?
Waa horta waa la socdaa Farmaajo iyo keliya iyo Xasan Sheekh maahane, Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf waa mucaaradsanaayeen. Xasan Sheekhna waagii markiisii hore waa mucaaradsanaayen. Ninka la yidhaahna midkii dhaaraha iyo howlaha tirada badan ka dhaceen u ahaa ninka la yidhaha Farmaajo. Haddeerna hawshii waa wadaan. Marka waxaan si bahalkii ahaa oo si niyad sameehan waxaan ugula tali lahaa kaalinka ayaana loo kaad xoogaa darka inuu kuu qallalaa fiican ee aad maalin walba taagnaan kaalinka. Dadku ha idiin xiisa ayaan waxaa la rabaa in saxaafadda laydinka inay ayaan ka maqnaadaan. Aan aniga tala ahaan igula quman. Haddii marka wax la mucaaradayana, mid waa la mucaaradi karaa oo aada ma xuma oo ra'yiga mucaaradku de waa muraayad la iska fiiriyo, laakiin waxaan meesha ku jirin wax figla lama arko iyo wax dhaqaaqaya lama arko. Iyo go-aankii waxaan maqlay niman oo amniga ka shaqaynayo ayaan dhexe dhahaya magaalada hub lala dhex mari maayo. Way ka hadleen niman oo odayaalah ka hadlay. Waxaa laga hadlay doorasho, waa oday waa ka hadleen, deyn cafis waa ka hadlay. Waxaa la rabaa marka aad wax mucaaradayso qofka, markaad dhaliilayso, inaad waxna ku saxdo oo aad tiraa waxaas waa ku fiican yahay, waxna inaad ku bahalkii ku dhaliisho. Laakiin haddii bahashaadu dhaliil keliya kaa soo harto, dhaliil keliya waxaa waqtigiisii ku dhammaystay Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka waxaan leeyahay waddada Cabdi Ismaaciilaad ku joogtaani.
Axmed.
Cabdi.
Brofesoorka ninka ahaa oo cayda badnaa, Cabdi Ismaaciil, waddadiisaad ku joogtaane waddadaasi waxaan leeyahay waddo ceel tagta maahane.
Waay. Waay.
Taariikhdiinna dib taariikhdiinna laxag jecleeya taariikhdiinna.
Waay. Sida hadalkaaga laga dhadhansan karo, waxaad taageersan tahay doorashada qof iyo cod ee dowladdu ay qorsheynayso inay dalka ka dhacdo. Waxaa jira maamullo ka tirsan dowladda federaalka ah, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo maqan, hadda ka maqan miiska wadahadalka. Marka maamuladaasoo maqan, ma is leedahay doorasho dalka way ka dhici kartaa?
Anigu waxaan qabaa Soomaalida qurbaca loo raraali. Meeshii marka la aado oo ummadda inta badan aadana waa la iska soo daba aadaya oo dan lagu arko.
Waay.
Anigu doorasho qof iyo coda waa taageersanahay. Waxaan u taageersanahay in wuxuun horumara lagu gaarayo. 20 sano, 25 sano, 2000-a lasoo qabtay doorasho, 2026, haddana bahashii gacantaa ku garoorsiga aad oo dhowrkan in ay iska samaysanaysay, in meeshii loogu laabto oo aan cudurkii laga biskoon, aniga dadka aada u diidanan ka mid ah.
Waay.
Cudur ka daran in la aadana ma rabo
Waay.
oo dhibaato la aado. Laakiin waxaa loo socdaa doorasho qof iyo coda. Markii la qabto inta meela laga qabto, meelahaas ay fiicnaadaan, waa la iska meesha madax jiraa majaha loo laabaya.
Waay.
Laakiin dadka lagu wada qanci maayo, salaada la aadimayaan lagu wada qanci karin oo Ilaahay ku addoonsaday ummadda aan lagu wada qanci karin, oo markii la aqimood arkaysaa kuwa masaajidka iridiisa fafadhiya. Marka laakiin dhinaca loo badan yahay aakhirka waa laysu raacaya.
Waay. Puntland oo kale si gaara haddii aan u eegno, hadda waxaa ka socda howlgallo ciidankeedu ay kula dirirayaan Daacish kooxda la yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaa la sheegay inaysan aada gacan uga siinin sida iyagu ay sheegeen. See u aragtaa arrintaas in dowladda federaalku ay gacanta ka laabatay dagaalka Daacish ee ka socda gobolka Bari?
Horta Puntland dagaala ka socdaa, waa la socdaa. Dagaalka ay ku jiraanna waa dagaal Soomaaliya oo dhan anfacaya, aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa soo haray dowladda federaalka. Haddii bad qof ku dhaco, weliba uusan qof dabaal yaqaan ahayn, inta loo tago laguma dhegi karo, lama soo jiidi karo. Meelo kore in laga haraatiyeeyo maahanoo hadba un dhinaca xeebka loo riixee, qofka inta lasoo qabta lama soo jiidi karo.
Waay.
Madaxda Puntland haddeer meel federaalku inta tago ay wax la qaban karaan maahan.
Waay.
Laakiin waxaan leeyahay meelahaas ha loo gacan togaaleeyo oo haddii rasaas jirta iyo haddii dhaqaale jira iyo haddii dalal lagala hadlaya ay jiraan oo bahalkii ahaa cir ka caawinaya iyo meelahaas ha laga gacan togaaleeyo. Laakiin ku eedaymaayo ma inta tago madaxweynuhu fadhiisto meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Calmiskad ama iyo Boosaaso.
Boosaaso.
Sababtu tahay caleemasaarkii waa arkaysay madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenku sida yeeleen. Marka laakiin iyadoo sidaasa aakhirka lays huri maayo, colkuna waa colna wada hudhane. Meelahaas in laga gacan togaaleeyo, wax looga turiyo, kanaalo kasta ha loo mariye, saasaan qabaa anugu.
Waay. Mar haddii Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin oo dalku suu ku dhisan yahana 4.5 uu yahay oo beeldani ay maqan tahay sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, see dowladnimadii iyo doorashadii la sheegaya iyo howlihii ku soconaya?
Ma maqna adeer, waxaasi waa wax dadka afka loo mariyey. Jubbaland iyo Puntland ma maqna. Jubbaland iyo Puntland midba wuxuu soo doortay xildhibaano, weliba nimankii gacanta kusoo qoraa weli madax u ah.
Maamuladayaa maqan laakiin.
Dhegeyso horta, ayagaa madax u ah.
Waay.
Meeshaan ninba daduu matalaa laba 329-ka labada aqala oo joogta oo Muqdisho joogta waxay matalaan deegaanay ka yimaadeen.
Waay.
Maamullaa keentay, lagama qorin Xamar. Waxaan marka aniga iga degi waayey, nimankaani hadday madaxweyne ii doortaan, anugu madaxweyne ahay.
Waay.
Hadday qodob ka mida ama dastuurka ama mustaqbalka loo socdaa ay ansixiyaanna, warkooda wax kama jiro. Aniga anoo maqan waxba hagaagi maayaan.
Waay.
Hadday madaxweyne ii doortaanna dadka waa ku xukumayaa oo xataa dadaan ku tooganaya. Aniga fikirkaasi waa iga sali waayey. Axmed Madoobena dad u keenay, ninka la yidhaha wuxuu keenay, ninka la yidhaha Siciid Denina wuxuu keenay, dad u keenay.
Oo xildhibaanada kale.
Haa, ayagaana weli hawshii wada.
Waay.
Waxa meeshaan shaqada wadaana waa baarlamaanka. Iyagaa waxna diida, waxna ogolaada.
Waay.
Markii bulsho kale iyo loo gudbo iyo maamullo iyo danahood, waa lays eeday karaa.
Waay.
Niman madan la yidhaahay waa shiraan, hadba nina waa kusoo biiraa, nina waa ka tagaa.
Si fiican.
Laakiin waxa wax ansixiya oo ansaxooda baalkii ahaa ummaddu ay fiirisaa waa nimanka la yidhaahdo waa labada gole.
Baarlamaanka.
Haa, labada golena beel ka maqani ma jirto.
Waay. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalku ay aada saaxiib ula tahay sida la sheego, hadda wuxuu bilaabay baa laleeyahay inuu si gaara ula macaamilo Somaliland iyo Puntland. Somaliland madaxweynahoodii wuxuu ku casuumay shir ay wadamada caalamku yeesheen. Muddo 2 toddobaad gudahoodana safarkii labaad uu ku tegay. See u aragtaa faragelintaas la sheegay Imaaraadku inuu ku hayo qeybo kamid a Soomaaliya?
Imaaraadka Carabta waxaa jira dadka reer miyiga maaragtay deegaanay wada degaan, xoolaa iskugu darsan xoogaa, marka waxaa soo kala dhex gelaya xurguf. Horey dagaalka kama bilaabaan. Waxay sameeyaan marka hore horta xoogaa xoola kala soo cashaa iyo deegaamo in lasoo kala sahansado iyo Imaaraadka Carabta marka xarkamiliqaan isku nahay. Haddii aan soo gaa, waxaadna moodaa inay burburkii nagu jeclaayeen, aysan dowladnimadeeda aada xiise weyn u qabin. Marka waxaan qabaa ayaga laftooda aadan isugu xoola daranahay, sahal kuma ciloobi karno. Laakiin dowladdu waxaan qabaa inay xoogaa iska aruuriso, inay iska aruuriso oo taxadar badan samayso. Intaasaan qabaa. Imaaraadku waddada ay nagu wadaan waddo caga badan inaysan ahayn waa aragnaa. Waxaan qabaa marka oo aan warkayga ugu dambaysiinayaa doorashada qof iyo codka la yidhaah. Dadku waxay u qatimeen doorasho qof iyo coda. Inta badanina doorasho qof iyo codahay rabaan. Soomaalidana waxaa la yidhi qurbaca loo rabaa. Haddii la yidhaahdo maanta meesha la yidhaahdo, waxaad la socotaa Yarowa, waa waxay ahayd Dubay noo ahayd, suuqay noqotay. Soomaaliya dhan waa isugu tagto.
Waay, Dubai.
Haa.
Sax.
Maya, Yarowa meel la yidhaah.
Yarow.
Niman Burco ka qaxa Yarowa degay. Suuqay noqotay.
Yarow xagee ku taalaa?
Yarowa waa Somaliland. Yarowa maray magaalo caana ahayd. Soomaaliya dhan isugu tagtay.
Si fiican.
Niman inta dalaal ka noqday xoolo kasoo tabcadaa jooga oo Xamar guriga ka dhistay.
Si fiican.
Marka Soomaalidu meeshii dani jirto waa la aadayaa, nina meel kuma cesho karo. Marka in nin siyaasiya, ninka siyaasiga ahina waxaa la yidhi dadku waa saddex ay u qaybsamaan. Nin waa siyaasi kursiga adigu aada rabtuu rabaa. Dadna waa dadka oo ama nabadoonnada ama fanaaniinta ama hal abuurka, waxaa la yidhaha afmaal. Dadna waa shacab caadiga. Dadka shacabka caadiga ah waxay yaqaaneen waddadaas waagiina loo sameeyey waxaa madaxweyne ahaa hebel, cisbitaalkaas waagii la dhisay waxaa madaxweyne ahaa hebel, ceelkaas biyaha waagii la muday, waagii waxbarashadaas la sameeyey. Dadkaasi waxqabadkaasaa dan u ahay qiimeeyaan. Siyaasigu kursiga uu ninkaas markaas meesha joogahay raba, ninka rabaa ninkaas wixiisa waxba ma ammaanayo.
Inuusan wax qabana udana.
Waxba ma ammaanayo. Waxaa jira qoladan dhexe oo marka oo afmaalka la yidhaah, odayaasha, ummad tiro badan weeye afmaalku, maaha nin gabyo keliya.
Si fiican.
Ummaddaasi waxay u badan tahay, intooda badani waxay yihiin arigaagay eeye ka dhigi karaan. Waxay samaynayaan adoo qaldan labadooda. Marka labada siyaasiyo ishaysa, ninkii dadkaasi ay dadkaasi la jiraan, haddii ay rabaan markaas inay ninka meesha joogaa ay wanaagga muujiyaan, waxa weeye 10 gooray waxay sheegayaan wixii oo ay baanbuuninayaan wixii wanaagaha la qabtay. Haddii ay rabaan inay qofkaas xaqiraanna, waxay samaynayaan 100kii 99 nin saxay ay halka xaboo ka qaldamay keliya ku dhegayaan. Marka siyaasigu wuxuu ku noolaadaa dadkaas ah Dadkaas afmaalka.
Afmaalka.
Marka anigu waxaan qabaa marka dadku waa isa soo jiidanayaan. Meeshii dani jirtana waa la aadayaa.
Si fiican.
Maanta doorasho qof iyo codaha lagu dhawaaqay, la ansixiyey, guddi loo sameeyey, haddii laga laabto, dhakhaatiirta waxaan maqlay cudurka TB-da haddii intay daawo u qoraan oo maaqaan dhowrka bilood oo inta dhowr bilood adoon wixii dhammaysan aad ka tagto, marka dambe waxay leeyihiin jirkaagay la qabsatay, marka laguma daawey karo.
Marka teendhadii iyo jirkayga la qabsanaan leeyahay, marka la aadayo carruurta markay dhalato waa rafataa, afduunka markay timaad waa boydaa, waa rafataa, waa kacaakuftaa, waa kacaakuftaa. Marka dambena iyadoo gaanana la arkaya dad xoog la waa la kacaakufayaa sida Maraykan.
Si fiican. Hadda rafashadii lagu jiraa
Rafashada ha lagu jiro, yaan la quusan, maalinba tilaab ha la qaado. 20 sanaan teendhada ku koobnayne, waxaan isleeyahay 10 sana nagu gaari mayso rafashadaas iyo kacaakufkaas. Marka ha la laqo, ha la laqo. Waxaan maqlayay nin maalin dhaweed leh waxaan tirinayaa oo tirin, waxaan u malaya Xidig miyuu ahaa oo le habeenaan u tirinay ninka la yidhaah Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaan Xidig.
Xildhibaan Xidig, Cabdirashiid Xidig, xildhibaanka oo dhahaya waxaan tiriyey intaasoo habeen ha u dhiman ninka la yidhaah madaxweynaha u dhiman, kabacdi waa kula mid noqonaya. Madaxweynaha waxay horta tiradaas u dhimanaanaysaa waa haddii loo ogolaado doorashada qof iyo codka, ee inta doorashada la qabto uu cod wax ku waayo, markaasay u dhimanaanaysaa.
Tiradaas.
Laakiin ilaa doorasho qof iyo coda la qabto, dhegeyso, Soomaaliya haddaysan weligeed isku soo laaban, teendhadaas dambe nin lagu doortay na xukumi maayo.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday Cabdirashiid Xidig, xildhibaanka oo maalmaha u tiriyey madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ku jaban hadduu u tiriyo, ilaa isaguba hore usoo tiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh?
Waa sax, isbeddel ma muuqan markaas, isbeddel ma muuqan. Waxaana jirtaa la yidhi adoogaa iyo adoogaa alla jannee waxaa la yidhi wax ku jiraan, iyo adoogaa alla gub waxaa la yidhi aan waxba ku jirin. Marka warka sabab meesha uu ka yimid horta alla nuxriyaa. Warka Cabdirashiid marka war dalab lahu ahaa. Marka uu sidaas yidhi, aniga iyo qaar badan oo ka mid ah waxaa noo soo baxay Xasan waxaa la doortay 22-kii, soo maaha?
May.
Haa.
Bishii May.
Haa.
Sax.
Ninkay dhibaysa iyo ninkii ay dhaqaalaynaysaba, Xasan ilaa 32-da waa joogayaa kursiga. Ilaa 32-da waa joogayaa.
Suu ku joogi karaa laakiin haddii aan lasoo dooran mar kale?
Haddii doorasha dhacdana waa lasoo dooranaya. Haddii doorasha dhici diidana, teendhadii cidina ku noqon mayso ilaa teendhadii bahalkii ahaa, ilaa doorasho ay ogolaadaan. Waa haddii marka doorasho la ogolaadana, Xasan waa joogayaa oo waagii horan ku fududaanay qabyo ninkeedaa dhammaystira isagoo leh uu qabyada inta meel dhexe uga tegaa taabku nala go'ay. Haddii oo marka waa ku qasbannahay inaan inta dooranno nidhaa qabyada dhammaystiro 30 oo aan ugu darno. Haddii oo teendhada la diidana, nin iska ordayahay inta noo yimaado wadda jidadka naga xiran maayo. Marka Xasan ilaa 32-da waa joogayaa. Ninkii dhiikar qabowna kaniini laq, kii sonkor qabowna iska deji.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sheegtay inuu ilaa 2032-da joogayo. Dabcan waa taageero a u qabto. Maxaa keenay ama muxuu qabto oo aa ku taageerto oo aad leedahay intaas ha sii joogo?
Wallaahi anigu wuxuu haleeyey aananba ii muuqanba. Wuxuu haleeyey aan ii muuqan. 99-kii aan hadda kaaga soo sheekeynayo, ninka siyaasiga iyo dadka afmaalka ay samayn jireen oo qofku intuu 99% saxay halka xaboo ka dhimay la labanlaabayay. Halkaas xabo oo qofku waa bini aadan, hal hal xabo meelo yar yara marka maqaarkaa meelo daldaloolo laga fiirinayaa. Aniga hadda ma koobi karo. Dadka bulshada Muqdisho ku noolaa taqaan Xasan wuxuu qabtay iyo Soomaalida inta qalbiga fiican oo aan siyaasiga dantala ahayn iyo qof qof adiga maaragtay si kale hinaas ugu jiro. Intaasaa taqaan.
Arrimaha dhulka aada loogu eedeeyay dowladda Muqdishona kolley waa joogtaa. Dhulalka iyo qaabka loo maareeyay see u aragtaa?
Horta dhulalka waxyaalo badanaan maqmaqlay, kuwa le meel qabuuraha wax la sameeyey, kuwa le dadaa qaylinaya. Horta dowlad timaado aan dadka ka qaylisiin lama arko. Dowladdii Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Furux oo haystay dekedda oo qalinkii ninkii ugu dambeeya maareeyaha uu ku saxiixay uu kor saaran yahay, uu buuggii kor saaran yahay, oo 10 goor intaasoo qaanuumood inta u timid anugu ka wastay tegay biraha lalahaa. Kabacdi waxaa rartay ra-iisul wasaarihii ninka la yidhaahdo ahaa Cabdiweli Cali Gaas, birihii lalahaa waa rartay. 10 goora inta dad cid waliba ugu timid wuxuu ka diiday in birahaas laga qaado meesha. Dekaduu iridda ka fadhiyey.
Iridda uga fadhiya inta loo yimida jeegada waa laga qadanqadiyey. Cabaar inta qaylqayliyo Uganda isqabteena la yidhi baarlamaan, weliba xildhibaan ah markaas waxaa la yidhi xildhibaan baarlamaanku ha ka qaado xasaanadda si xabsi loogu diro.
Si loo xiro.
Haa, marka way ka qiimo weyneed dekadu wuxuu lahaa, way ka qiimo weyneed.
Si fiican.
Marka qabuuro iyo waxaa la sheegay if iyo aakhiro, annagu ma aanan bixin. 10 adeeradee ku duugneed meesha la yidhaha if iyo aakhiro, haddeer dadku kor degan yihiin. Marka waxaas oo qaylaa waxaan maqlayay qolo kaloo dhahaysa dhulkii hadhow waa layskaga daba imaanaya. Ilaahay inuu nolol nagu gaarsiiyaan Ilaahay ka baryayaa oon wakti u helno ninka dhihi kara madaxweynihii la doortay oo waa bahashaas waa bahal dhinac ka raran, waa bahal dhinac ka raran. Marka ninkii xoogga dalka ku qabsaday wixii uu bixiyeyna waa ansax.
Marka adu waxaad leedahay madaxweynuhu qalad waa sameeyey, laakiin qaladkaba horaa loo soo sameeyey, saas maa ula jeedaa?
Maya, qalad loomaba aqoonba waagaas. Sheekh Shariif qalad uma yaqaan dadkii uu ka eriyey, uu meelaha ka eriyey. Ninka la yidhaahdo kuwii Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad isagu waa dhintay, kuwii taageersanaa qalad uma yaqaanin wixii uu sameeyey ninka la yidhaah uu Maxamed Siyaad arrada ka eriyey.
Si fiican.
Keliya qalad oo dhan waxaa lagu soo koobay sida Xasan Sheekh keligii madaxweyne inuu u horreeyey, uu amar bixiyey. Amarka wuxuu u bixinayo intaasoo doorasho iyo intaasoo juhdiyo u bixinayana waxay ahayd inuu waxna bixiyo, waxna qaado. Marka maku anigu ma u arka dhaliil iyo eed.
Waay, ugu dambeyntii waxaa jira
Hal qodob adoo mahadsan, waxaana dadka aada u larinaya, dadka aada u larinaya dhulkii horta Soomaaliya dhulkeeda oo dhan waa la cunay. Niman dekada qaatay, dekadaas Muqdisho oo kale niman qaatay waxay leeyihiin Xasan dhul Xamar jooguu dad sii. Dekadihii Soomaaliya dhisatay markii oo nidaamka dawliga iyo la fiiriyana, dekadaha iyo ayraboorada iyo waa sistamya, waxaa jira wax oo maamul goboleed leeyahay iyo wax uu leeyahay federaal leeyahay. Wax alla wixii federaal ahaa oo dhan niman u tashaday oo xagga dhigtay waxay leeyihiin Muqdisho dhul ahaa Xasan dadejiye ama uu dad siiyey. Marka waxaan leeyahay ninkii wuxuu yidhi walaalow caanaha noo qaybi, kuwa caloosha ku jirana noogu qaybi. Horta Xasan aad eedaysiine, bal wax gadaashiina jira adinkuna fiiriya oo ama wixii ama isugu soo kaana dara ama kooxiba magaaladii ay joogtay wixii joogay wixii calaf u gala ha iimaansato.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii koobnaa ee maanta aan halkan kula yeeshay Abwaan Maxamed Sahal oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed oo aan ka wareystay xaaladda dalka.